Agaasimaha bilicda ee gobolka Banaadir, madaxda sare ee shirkadda Dahabshiil Group, dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum. Runtii maanta waxaan isugu nimid munaasabaddan weyn. Waddadii aad ogeydeen dhibka ka dhacay, waddadan markuu dhibka ka dhaco, aniga guddoomiyaha degmada aan dhibkan ku soo baxnay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaan qayladhaan u dirnay. Asagana kabacdi waxaa ku soo baxay shirkadda Dahabshiil Group. Waana mahadsan yihiin labadooduba, shiikhoo dadaalay, guddoomiyaha gobolkoo dadaalay oo helay kaalmada shirkadda Dahabshiil Group, oo runtii waddadan culayskii ka jiray iyo dhibaatadii ka jirtay maanta sidaan ka dhigay. Waan ka mahad celinaynaa, waana u jeeddaan dee inta iyo qarashka ay geliyeen, sida laydiin sheegay, shubka ay ka dhigeen, maadaama laamiga la yidhi waa jilicsan yahay. Sidaa darteed inta harta waddadaanna waxaan rabnaa Dahabshiil Group oo shirkad 20 sano ama 30 sano shirkadii dalkan ka soo shaqaynaya ah, oo runtii kaalmada laydiin sheegay ka geysata dalkan dib u dhiskiisa iyo shacabka degan degmada Hodan iyo Howlwadaag, ayaan waxaan rabnaa inaan waddadan inta ka dhimanna sii dhammaystirno, annagoo uga mahad celinayna runtii dadaalka joogtada ah oo dadka waxa ay ka heleen ay dib ugu soo celinayaan. Waxaan rabnaa shirkadaha kalena inay ku daydaan Dahabshiil Group oo isku duuban dadaalka iyo ownaradeeda shaqada ay ka hayaan waddankan Soomaaliya, oo mar walba oo dhibaata ka dhacda ay ugu gurmadaan. Waxaan ka rabnaa ayagana sidaasoo kale inay u gurmadaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno intii ka qayb qaadatay oo ah har iyo habeen u soo jeediday, oo ah ciidanka ammaanka iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo si gooni ugu xil saarnaa. Waxaan rabnaa shaqadan dhammaanteen shirkadaheenna iyo annaguba inaan magaaladanada dhisanno. Waana u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay wixii aad noo qabateen Ilaahay idinla qabto, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, adinkuna mahadsantihiin.